Waxaa guul wax ku oola laga gaaray howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameynayaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana guud ahaanba ay ka saareen gabaadkii ay lahaayeen kooxdan oo markaasi ay gabaadsan jireen ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay duulaamada kasoo qaadi jireen. Waxay fashiliyeen isku dayo fara badan oo ay doonayaan inay ku qalqalgeliyaan amniga iyo shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa xaquudirirka deegaanka oo mar walba ka warhaya dhagarta kooxdan ayaa jilibka u aastay, islamarkaasina difaacyo fara badan kala hortagay. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdulaahi oo ciidamadan ugu tagay dhiirigelin ayaa ku bogaadiyey sida wanaagsan ay uga hortageen dhagarta Al-Shabaab iyo sidoo kale guulaha ballaaran ay ka gaareen la dagaalanka kooxdan dhibaatada ku haysa shacab weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan Shabeellada Dhexe. Taliyaha kulan oo la qaatay saraakiisha hogaaminaysay dagaaladii lala galay kooxdan ayuu ku bogaadiyey, waxa uuna markaasi ugu hambaliyey guusha ballaaran ay ka gaareen iyo sida markaasi dhow ay la socdaan dhagarta kooxdan. Dadka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe iyaguna qeyb ay ka qaadanayaan la dagaalanka kooxdan, iyadoo marba markay ka dambeysa xogta ee Al-Shabaab la soo wadaagaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Iminka waxaa muuqata in guul fara badan laga gaaray la dagaalankii kooxdan ee asbuucyadii lasoo dhaafay ka socday gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaasina kooxdu ay faaruujiyeen deegaano ay ku sugnaayeen wax bilaa dagaal ah, taasi oo u muuqata in markaasi cadaadiska ay saareyso dowladda federaalka iyo ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaana macawisleyda iyo cabsi ay ka qabaan in la duqeeyo. Dagaalka dhulka ah iyo sidoo kale duqeynta cirka ah ee ay fulinayaan saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhanka dagaalka hawada ayaa si dardar leh uga socda geyga Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe oo baryahanba uu ka socday dagaalka iyo ciribtirka kooxdan caadaysatay inay daadiso dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Saraakiisha dowladda ayaa qaaday tallaabooyin hor leh iyo xeelado ay kula dagaalamayso kooxdan, waxayna sheegeen in guulo iyo horumar ballaaran laga gaaray dagaalkii lagula jiray kooxdan.